Roobab xanfar iyo dabaylo wata ayaa maalmihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah uga da'ay caasimadda iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Jabuuti. Roobabkan ayaa biyo fadhiisi ka sameeyay qaar ka mid ah wadooyinka laf-dhabarka u ah caasimadda, waxayna saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ciidamada dab-demiska iyo laanta qaabilsan furista goobaha biyo-mareennada ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii biyaha looga saari lahaa wadooyinka iyo goobaha ay fadhiisteen. Roobabka ayaa sidoo kale ka da'ay gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka Jabuuti, waxayna hoos u dhigeen kuleylkii ka jiray dalkaas oo bilihii ugu dambeeyay lagu qiyaasayay kuleylkii ugu darnaa ee dalka soo mara. Daadadka ka dhashay roobabka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay beeraleyda, iyagoo khasaare u geystay dalaggii dhowaan la beeray. Mas'uuliyiinta qaabilsan wadooyinka iyo gaadiidka ayaa ku wargeliyay gaadiidleyda inay taxadar muujiyaan marka ay marayaan wadooyinka ay biyuhu fadhiisteen oo laga yaabo inay khatar kala kulmaan. Roobabka ka bilowday qaar ka mid ah gobollada ayaa wax ka bedelay jawiga guud ee Jabuuti oo bilihii lasoo dhaafay ahaa mid aad u kulul.